War ma Soomaali oo dhan baa u tashatay, ree Isaaq u tashatay oo laysay? Ma Soomaali oo dhan baa cadow ka dhigatay? Cid dagaal ku qaada male, cid dilaysa ma laha, cid hadal xun ka sheegaysa ma laha. Waa la sabaalayaan, walaalayaal, walaalayaal baa leeyahay iyo cadowganagi, labada ere baa isgarab socda. Marka hawadana dee hawadana sharci bay ku joogtaa, wayna joogaysaa intay muxuu ahaye dowlad Soomaaliyeed oo amni ah ay jirto. Marka insha Allah haddii la waa idinka baxayaaye, taa ha la ogaado.
Horta arrinka meesha yaalla int wax badan oo saxa taataabateen. Arrinku waxa weeyaan, dowladda Soomaaliya wax ay xaq u leedahay, awood u leedahay iyo waxaanay awood u lahayn laakiin ay sharci u leedahay baa jira oo aanay fulin karayn. Dalkiina wuu kala googo-an yahay oo dee maanta meelo badan oo deegaanka ay maanta ka taliso ayaanay meelo badan oo aanay awood u lahayn baa jira. Arrinkanina arrin sidan kusii socon kara in hawadiina taawarka Hargeysana uu diyaaradda dul marisa uu khalkhaliyo, Xamarna ay tidhahdo kuma degi kartid, arrin lagu sii socon karo maaha. Arrinka meesha yaalla waxa weeyaan, Somaliland reerka wax ka tabanaya ee la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq, tabashada ay qabaanna ha lagala hadlo. Arrinka go-itaankoodan iyo waxanina hal inaanay sii soconayn haddii si saxa looga wada hadlo oo dhab loo wada hadlo, Soomaali u wada hadasho. Iyaguna way ogyihiin, Soomaalida kalena way ogyihiin, laakiin waktiga waxaa loo dheeraynayaa in iyo nafis siyaasadeed waa awood iska waxa weeye. Shalay markii la sameyn la qorayay sharciga, example baan idin siinaya, sharciga Soomaaliya maanta kumeel gaadhka markii la qorayay, meelo maamul goboleedyo ama reero gaaraba runtii ku takrifalay oo awood aanay xaq u lahayn saaray. Marka maantana way la xun tahay, isla reerkii bay la xun tahay. Puntland baan ka hadlayaa. Marka runta aan idin sheego, waxa maalinkii ay la cararayeen baa iminka xumaaday. Soomaali oo dhanna saasay ku wada jirtaa. Somaliland waxay la cararayeen awood bay ku raadinayeen reer waqooyinimadan, go'itaankan, Ingiriis baana haystay, laakiin today way la xun tahay oo waxay ula xun tahay gobolladay ku xisaabtamayeen baa baxay, dagaalaa ku dhacay, in wax uga soo kordhay ma jiraan. Dalkiibaa maanta meel xun maraya. Shacabkii reer hadda arrinkan badda, waxa kaleba iska daa, arrinkan badda 90% way diidan yihiin dadku sidan ay dowladdu ama maamulka Muuse Biixi wax usoo galay. Marka arrin Muqdisho, dalkii Soomaaliya waxay u degi waaye, waxay cunaha kaga dheganayaan magaalo madaxdii, hogaamiye kooxeed, ujeedo siyaasadeed laisku riixayo weeyaan. Marka runta marka laga hadlo, Soomaali in dib loo wada hadlo, loo wada fadhiistaa loo baahan yahay oo lagaga badbaadi karaa in koonfurna Al-Shabaab iska sii socdo oo aan meel la gaadhin, Somaliland ay ka laalaado waa go-aynaa, reer Sheekh Isxaaq ka laalaadaan, Puntland ay ka laalaado waa baxayna haddii aan baalka sidaanu rabno laga yeelin. Runta marka laga hadlo, waxay Soomaali waxba waxay isku laysay cadaalad darro. Cadaaladii ha laga wada hadlo sidii.